Aada u mahadsan tahay. Qoraalkani wuxuu xambaarsan yahay dhowr statementi ama dhowr mawduuc ayuu xambaarsan yahay. Sida aad aragto dadku uga jawaab celiyeen ama uga fal celiyeen, dad qolaba sibay u qaaday. Midda koowaad waxa weeyaan, warqadani waa warqadda noocii ugu horreeyey intaan xasuusto oo hay-adda nabad sugiddu ay iyadoo kale soo bandhigto. Hay-adda nabad sugidda waan arki jirnay qoraallo ay Facebook ama Twitterkeeda soo dhigayso oo ay khataro ka digayso, laakiin in ay magaca waxay qolada targetka ah magacooda ay sheegto oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku sheegtay, iyo in maaragtay qofka targetka, qofka raadinaya ama dhagarqabaha doonaya inuu wax dilo, inay magaciisa baafiso, waa markii ugu horreysa oon arko, waana nuuc nagu cusub runtii, shaki weyna keeni kara. Dhinaca kale, magac qofka ay ku soo qortay waxa weeyaan magac nin noocaana inuu jiro, magacaan qayb ka mida leh. Marka ma ninkiibay ula jeedaan oon ognahay inuu hay-adda NISA ku jiray oo ku soo biiray, mase magac qof cusubay ka jeedaan? Taas lafteeduna waxay u baahan tahay xaqiijin. Waxyaabaha kaloo mugdigaana waxay tahay, waxay sheegayaan in ay madaxda dowladda inay la wadaageen xogtaas. Sababta marka ay madaxda dowladda inay la wadaageen xogta ay noogu sheegayaan oo shacabka iyo bulshada iyo ummadda iyo adduunka ugu sheegayaan maxay tahay? Madaxda dowladda waxay leedahay qaab warka loogu gudbiyo oo hay-adaha amnigu ay ula wadaagaan oo aan bulshada qusaynin, in laga sheego bulshadan aysan muhiim. Marka waxaad maraysaa wax soo socda in ay markhaati kasii dhigayaan warqadan ay leedahay waan kasii dignay, waan sheegnay, annaga berrina looma qabsan karo. Wax saasay u eg tahay.
Waa gartay. Marka magaca ninkan Maxamed Maahir horta magac ahaan wax jira ma yahay mis ogaalkaaga, mise waa mid mala awaal ah ama qiyaas loo sababeeyey?
Intaba waa noqon karaa. Aniga waxaan ogahay waxaa jira nin la yidhaahdo Xayir Maxamed Maahir la yidhaahdo oo 2000 dhamaadka 2019-kii Al-Shabaab ka soo goostay. Wuxuu ahay kamid ahay Al-Shabaab kuwa oo canshuuruhu kamid ahay. Markuu soo goostane wax yar kabacdiiba hay-adda nabad sugidda lagu daray. Nin weyn oo ahay, dhaqan celiya waxba sooma marin. Markii uu hay-adda nabad sugidda lagu darana, qaybta oo xuuraanka ama sirdoonka oo hoteelada iyo meelahaas inuu qaabishiisanay dabagalka dadka dowladka siyaasadda dowladda kasoo horjeeda. Al-Shabaab shaqa kuma lahayn. Waxay yidhahan rabaa marka meeshaas inaan ka muujiyo. Haddaad aragto qof Al-Shabaab ka soo goostay ama laleeyahay Al-Shabaab oo ka soo goostay, Al-Shabaab qofkii si saxa uga soo goostay sababtuu raba ha ku yimaadee, ma daayaan, waxay daba dhigaan in la dilo. Ciidan dhamay daba dhigaan, laanna Shabaab waxaa ka mamnuuca in qof ayaga ka goostay oo la soo shaqeeyey oo si caadiya u noolaado hadduusan ayaga la shaqaynayn. Marka qofsaasu ma noolaado, hataa wuxuu uga khatar badan yahay ama ay ka goobid iyo baadigoob iyo juhdi badan yihiin madax waaweyn sidii qaabka juhdiga lagu weerari lahay mid la egoo kale isaga daba dhigaan. Haddaad aragto marka qof Shabaabaan kasoo goosta leh oo magaaladii iska jooga oo ama ganacsanaya ama gaadiidkiisa wata ama dee dowladan la shaqayna ama hay-adan la shaqayna, haddaad aragto qofkaas Shabaab kama soo gooshana, Shabaab u shaqeeyaa, waana qof u jooga Shabaab, shaqaday usoo dirsadeenna u haya. Marka dad badan oo sidaasaad arkaysaa maanta oo le Shabaabay ka soo goosteen, Shabaabay ka yimideen oo iska socda magaalada. Taasina waxay ku tusee waa sida keliya oo lagu xaqiijin karo qofku inuu Shabaab u shaqeeyo waa inuu yidhaha Shabaab hadda kor kusoo goostay, magaaladana xoraan ku ahay. Marka ninkan nin Shabaab u shaqaynayo ahay intaan ogahay, laakiin inay isaga ula jeedaan iyo inay qof kale ka wadaan runtii ima kala cadda.
Waa gartay. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, qoraal uu soo dhigay waxa uu ka hadlay isku milan ku yimaada hay-adaha dowladda iyo Shabaab. Marka waa maxay fariintan isku milankan ama siyaasadda in ay dhex galeen ciidamada dowladda laga qaadan karo?
Warqadda madaxweyne Sheekh Shariif warqad waxay ahayd runtii qodobo badan taabanaysay. Warqad waxay ahayd saameyn weynna leh haddii sida ay saxdaa loo dhigo. Wuxuu ka hadlay maaragtay in hay-addii nabad sugidda ay ahayd inay difaacaan amniga qaranka ay dacaayad u samaynayaan ama ay soo bandhigayaan waxyaabaha Shabaab ay rabaan inay dadka ku cabsigeliyaan. Qodobka kale, wuxuu sheegay in shaki laga qabay Al-Shabaab inay dhexgal ku sameeyeen ciidamada amniga, tanuna ay maaragtay runtii calaamad kamida tahay. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada amnigu ay siyaasadii ku milmeen, ay nasiib darrada waddanka tahay, weji sax oo runa. Ugu dambayntiina waxau madaxweynaha Farmaajo uu kula hadlay Waxaan uga digayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo Farmaajo uga jeeday, iyo ciidamada isaga hoos yimaada ee amniga qaranka inaysan qalqalgelin doorashooyinka. Taas macnaheeda marka waxay ku tuse madaxweynaha laftiisu inuu dareenkaas uu qabo uu ula jeedo warqadan iyo waktiga ay soo baxday iyo waxa ku qoran. Waxa weeyaan waa qalqal amni, hadday run tahay iyo hadday been tahabaan waa wax madaxweynaha uu qayb ka yahay. Marka yaan amniga la qalqal gelinin oo aan Shabaab lala shaqaynin oo aan madaxdii la khatar gelinin warqadaas ku qoran. Waana runtii warqad miisaan culus leh markii loo fiirsho xagga amniga iyo siyaasadda iyo mas'uuliyadda waddanka.
Waa gartay. Amnigaba aan ka soo qaban, maadaama ay saas tahay oo ciidamadii la leeyahay siyaasadda ayay ku milmeen, hay-adda sirdoonka ay soo saartay fariintan digniinta ah ee madaxda iyadoo si gaar ah ula wadaagi karto, haddana baraha bulshada lagu baafiyey. Doorashadii amniga kalsooni intee la-eg baa lagu qabaa si nabadgelyaha in ay ku dhacdo?
Haddii hay-addii nabad sugidda shaki laga qabo oo booliiskii shaki laga qabo oo militarigii shaki laga qabo, isku hadlayntaasu meesha way ka baxday. Marka waxaan isleeyahay in nimanka murashaxiinta iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya doorashada ama baarlamaan ha ahaadeen iyo dowladda Soomaaliya inta ka hartaba hadda oo mas-uuliyadda haysa, in xil weyn la iska saaro sidii loo sugi lahay amniga, ciidamo Soomaaliya oo laysku hadlayn kareen loo keeni lahay. Ciidanka hadda hadday noqoto Haramcad, hadday noqoto maaragtay nabad sugidda NISA, hadday noqdaan Gorgor ciidankan la leeyahay, hadday noqdaan kuwan ruuxaanta iyo difaaca shacabka iyo maaragtay Duufaan iyo waxaan la sheegayo, qolo la isku hadlay karaa maanta ma jirto. Laanno dharkiina waa la wada qaatay. Shabaab iyo ciidamadeena inay isku milmeena muuqata, hadday mid siyaasadda dowladda qayb ka tahay iyo mid maaragtay dhexgal Al-Shabaab ay farsamadooda ku maalmariyeen tahaba. Laakiin waxaa muuqata maanta isku hadlayn ciidankii Soomaaliya inuusan jirin, xataa shaki weyn laga qabo in mas-uuliyiinta xildhibaanada qaarkood waxay rabaan ka suurtageli karaan. Waxaa kaloo xusid mudan yarkii laga qaaday xogeyaha guddiga doorashada federaalka ahay oo xalay ra'iisul wasaaruhu uu ka qaaday kamid ahaashihii xubinnimadii guddiga doorashada. Bartiisa Twitterka xalay wuxuu soo dhigay hadal uu leeyahay "Waxaad iga dambaysaaba waa beri iyo maanta." Marka waxaa meeshaas ka muuqatay inuu ra-iisul wasaaraha ku leeyahay adiga laftaadu waad dhimanaysaa oo ma noolaanaysa. Maxaa isku soo beega marka inuu xogeeyaha guddiga doorashada ee ra-isul wasaaruhu xala ka qaaday kamid ahaanshaha ama xubinnimada guddiga doorashada hadalkaas uu soo qoro, isla markiina hay-adda NISA ay soo dhigto in ra-iisul wasaaruhu oo naftiisu khatar ku jirto? Waxaan isleeyahay meeshaas lafteeda wada shaqayn dowladda Soomaaliya ay og tahay khatarta ra-iisul wasaaraha iyo khatarta hay-adaha amnigu ay ku hayaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta oo iskaashiha meeshaas ka jira. Waana arrin u baahan in la tix raaco, una baahan in mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda laga qaato.
Waa gartay, Cabdisalaam Guuleed. Laakiin hay-adda sirdoonka waxa ay sheegtay in ay ku daba jirto qofkan Maxamed Maahir la leeyahay ee doonaya in uu dhibaateeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka ku dabajirkaas iyo la socodkaasi sow ma aha wax guul la dhihi karo oo in laga warqaba ay tahay?
Sida caadiga waa hadal looga bartay hay-aduhu inay dhahaan waxa laqwiga ah ama runtii ah wax aan loo dul qaadan karin ama ku cusub. Waxa weeyaan inay magacii qofkii wax dilayana sheegaan, dadkii la dilayana sheegaan, ayagoo hay-addii nabad sugidda qaranka ah, isla markaasna ay soo bandhigaan inay madaxda ay wargeliyeen. Waxaasoo dhan waa waxa ugub ku ah siyaasad amniga Soomaaliya iyo nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya.
Qofkiina laga warqabo oo xogtiisa la og yahay.
Qofka iyadoo la ogyahay oo xogtiisa la ogyahay. Marka hadduu ninka aniga aan sheegayahana waa nin NISA kamida oo hay-adda nabad sugidda iyo mushaar Soomaaliya ka qaata. Hay-adda nabad sugidduna way taqaanaahe, way qaban kartaa haddaysan ayadu isticmaalaynin. Marka taa shaki waxa iga muuqdaba, yani wax isbiirsaday oo yarkan xalay laga qaaday mas-uuliyadda oo kamid ahay guddiga doorashada oo waxaad iga dambaysaaba waa berri iyo maanta kula ra'iisul wasaaraha, NISA oo isla markii warqad soo saartay, madaxweynaha oo 2 beri ka hor iska xaadiriyay wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan markaad fiiriso qorshe weyn oo la maleegayo oo amnigii lagu qalqalgelinayo ama la doonayo in dad maanta nooloo siyaasiyiina oo mas-uuliyiina lagu dilo, labadabana ay salka ku hayaan dowladda Soomaaliya meeshaan ka dhedhamaysa.
Waa gartay. Qiyaastaada maxaad is leedahay? Ra-iisul wasaaraha horey waxa uu sheegay in fariimo loo soo diray, hadda waxaa soo baxaya hay-adda sirdoonka in ay digniinahan dirayso.
Amniga magaalada iyo sida wax lagu sii socodsiin karo iyo nabadgelyada guud, bal tafaasiil gaar ah ka bixi.
Ciidan la isku hadlay karo maanta Soomaaliya ma lahan. Waxaa laga yaabaa ciidanka Danab oo Maraykanka ka amar qaata iyo ciidanka Gaashaan oo ayagana Maraykanka amar qaata inay yihiin meelaha ugu dambaysa oo maanta ciidannimo ku dambayso. Danab waad ogeedoo dagaalkii Guriceel ayay ka qayb galeen, dagaalo kale oo gudaha ay ka qayb galeen oo Al-Shabaab loo aan lagula dagaalamaynin. Mana ahan ciidan loo tababaray inay gudaha Soomaaliya siyaasadda ka dhex dagaalamaan. Marka waxaad umalaysaa ayaga laftooda inay saameyn siyaasadda ku yeelatay, dhaqaalo la siiyey, wax badan oo maaragtay musuqa la geliyey. Marka ciidankii Soomaaliya maanta isku hadlayntiisii meesha ay ka baxday, AMISOMne deadlinekeeda ama waqtigii loo qabtay oo lasoo dhaafaba, waxaa i muuqata fashil amni iyo fashil siyaasadeed inuu waddanka ku dhacay. Amni sidiisaba lama beensado. Haddii la yidhaahdo maroodiyaal gantaalo xambaarsan ayaa hawada kaasoo weerari doona, waa waxa ugu qariibsan ama ay ugu yar tahay inay dhacdo. Laakiin maroodi filan maysida, waxaad filanaysaa khatar soo foolle inay jirto. Maroodiga waad ka bedelaysaa, khatartii baad waajahaysaa. Si kastoo marka khatar u jirto, waxay tahay in khatartaas sida saxda loo wajaho. Ciidamada Soomaaliya isku hadlayntooda meesha way ka baxday. Ra-iisul wasaarihii khatar ku jira, doorashaa wadankii gelaya oo loo baahan yahay in wax weyn laga qabto. Al-Shabaab waa soo xarka goosteen oo waad aragtaa waxyaabaha ay samaynayaan oo cid maanta daba socota aysan jirin, oy gaadiidkii ka hoggaansanayaan ama ka wadanayaan daafaha magaalada Muqdisho. Waxaa ii muuqata marka inay isku milmeen dowladda maanta maamulka xilka haysa iyo Al-Shabaab iyo cadowgii Soomaaliya inay isdhex galeen. AMISOMne mandatekeedii meesha laga dilay si aysan waxba u difaacinba. Marka waxaa ii muuqata qorshe weyn oo loogu talagalay in Soomaaliya caqabad weyn la geliyo. Nimanka murashaxiinta iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyane, waxaan isleeyahay isku hadlayn badanaa jirta oy u maleeyaan haykalkii guud ee Soomaaliya in weli dowladnima jirto, oy murashaxiin u yihiin inay xil maaragta kula wareegaan. Taasna waxaan isleeyahay mugdi iyo hoos weynaa ka sokeey, hoos weynaa ka sokeey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.